Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jir ugu wada qabteen mas'uuliyiin ka tirsan axsaabta mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadani ayaa waxay ku saareen guddi ka kooban labada dhinac ee xisbiyadaasi, kuwaasoo ay sheegeen in shaqadooda ay noqon doonto la xisaabtanka golayaasha deegaanka ee dalka, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan bay yidhaahdeen musuq maasuq baahsan oo ay sheegeen inay dul hoganayaan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Somaliland. Waxaana guddidan ay ka codsadeen ganacsatada iyo shacabkaba inay gacan qabtaan islamarkaana ay kala shaqeeyaan howlahaasi, iyagoona guddida hoosta ka xariiqay in shaqadooda ugu horreysa ay ka bilaabi doonaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan waxyaalihi ay shacabkii soo doortay caasimadda ku dhaqan ay u qabteen.
Guddidan waxay ka kooban tahay 8 qof oo labada xisbi ah. Haddaan ku horeeyo xisbiga Waddani, Xasan Maxamed Dhiilood, Faadimo Siciid Ibraahim, Yoonis Axmed Yoonis iyo Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi. Xagga Ucidna waxa weeye Maxamed Cali Muuse Jiir, Cabdiqani Ibraahim Salafo aniga ah, iyo Cabdiweli Xuseen Gaambiye, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Guddidan shaqadeedu waxay noqon doontaa u kuurgalka iyo soo qiimaynta iyo inay research buuxa ka soo sameeyaan wixii ka qabsoomay, wixii qalad ka dhacay shantii sane ee golaha deegaan, golayaasha deegaanka ee dhammaatay, wixii u qabsoomay iyo wixii qalad ka dhacay waddankaba inay dadka u soo bandhigaan. Guddidani cidna ku xumayn mayso, cidna si gaara u qodi mayso. Waddanka Rwanda, caasimadda Kigali, waxa ay noqotay iyadoo waxaasoo dhibaataa soo martay caasimadda ugu quruxda badan Afrika, ugu nadiifsan, clean and green bay la baxday. Ujeeddadeenna iyo hadafkeennu waxa weeye inaynu kaga dayanno nadaafadda iyo horumarinta magaalooyinka ay u hormariyeen dalkaas.
Waxaad la socotaan in magaalooyinkeennii dib dhacsan yihiin, guddiyadii aynu doorannay iyo koonsalladii aynu u samaysannay iyo maayaradiina aanay waxba inoo qaban. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland u soo bandhigi doonnaa barnaamij aanu ku dabageli doonno maayarada. Marka waxaanu madaxweynaha cusub isna ugu baaqaynaa inuu il dheer u lahaado musuq maasuqa baahay ee ka socda dowladaha hoose dhexdooda, inuu il dheer ku lahaado. Waxaanu u sheegaynaa hanti dhowrka qaranku inuu galo oo gacmo gacmeeyo oo ka daba tago hantida la lunsaday ee sida caadiga ah laysaga qaatay.
Hadday aqoon-yahan tahay, hadday siyaasi, qof shakhsiyaddiisa ay ku dhacda ay tahay, horta inay wixii xoga nala soo wadaagaan, wixii xog ah ee ay ka hayaan dowladaha hoose Burco, Hargeysa, Boorama, Gabiley. Waanu arkaynaa habeen walba tiifiyada iyagoo ka qaylinaya shacbigu. Guddidaasaa la soo xidhiidhi doontaan. Waxaanu samayn doonaa emailaanu samayn doonaa iyo contact persons baanu samayn doonaa, dadaa la soo xidhiidhaan hadduu Ilahay yidhaha. Saxaafaddaanu iyadoo qoraala soo gelin doonaa. Dhallinyaradii waa ogtihiin markii ay meesha galeen wixii ka dhacay. Iminka waxaanu adkayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha iyo labada guddoomiyeba isla soo qaadeen, in karateeriyada la adkeeyo oo reeraha isku soo raacay musharax, haddii ay musharaxa ay isku soo raaceen karateeriyada buuxin waayo, in reerka lagu celiyo.
Waxaanu ka bilaabaynaa, haddaan si yar faahfaahiyo, tallaabada ugu horey aanu ka qaadayna Hargeysa. Waxaanu leenahay golaha deegaanka Hargeysa waa maxay? Ma kuwa musuqmaasuq ku sifoobayba? Ma kuwa shaqadii qarankeena ee loo doortay qabtayba? Waayo, sidaad ogtihiin, saddexdan xusbi bay ka yimaadeen iyo xusbiyadii hadhay golahan deegaanku. Sidaa darteed waxa muhiimaddu ay tahay xisbiyadii soo doortay xildhibaanadani inay iyagu xakameeyaan oo ummadda ay ka qabtaan.
Waxaa la samayn doonaa, haddii Al la yidhaahdo, film documentary, waxba laysu qarin maayo, filimkaas oo ka sheekayn doono xaqiiq ka sheekayn doona, si dadku ugu qancaan inay golayaasha degaanka ee ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqaa ama horumara.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.